Wasiirka xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wakiilka ururka caafimaadka adduunka laantiisa dalkan Itoobiya, Dr Beri, ayaa socdaal howleed ku yimid xarunta gobolka Doole ee magaalada Wardheer. Wafdidan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dr Cumar Maxamed Farax, ayaa markii ay gegada diyaaradaha ee magaalada Wardheer kaga soo degeen diyaaradii siday, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Doolo, mudane Maxamuud Cali Axmed, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo, mudane Malow Ibraahim Cabdi. Wafdidii uu horkacayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa xafiiska maamulka gobolka Doolo kula qaateen kulan gaar ah, kaasi oo ay uga wada xaajoonayeen ujeedada socdaalkooda oo ahaa sidii ay ugu korgeli lahayeen xaaladda caafimaadka degmada Wardheer iyo weliba dhammaan gobolka Doolo, gaar ahaan habkii looga qayb qaatay ololayaashii kala duwanaa ee dhowaan laga fulinayay gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Doolo, ee ahaa sidii loo ciribtiri lahaa cudurka dabaysha. Mas-uulka ayaa warbixin kadib markii uu la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Doolo, kagana xog warramay habka socdaalkiisa iyo weliba waxyaabaha ay kaga wada tashanayaan ama ay u kuurgalayaan, waxa ay u socdaaleen halka uu ku yaallo hosbitaalka magaalada Wardheer, ayagoo markaasi u kuurgalay qaabka iyo weliba adeegyada kala duwan ee uu isbitaalku u fidiyo bulshada ku dhaqan gobolka Doolo iyo nawaaxigeeda. Dr Cumar Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo wafdidii uu horkacayay kuna wehelinayeen mas-uuliyiinta gobolka Doolo, mas-uuliyiinta degmada Wardheer, waxa ay u kurgaleen laamaha uu ka kooban yahay hosbitaalka magaalada Wardheer, gaar ahaan adeegyada qaliinka, daaweynta, baarista cudurrada. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dr Cumar Maxamed Faarax, ayaa waxa uu TV-ga deegaanka Soomaalida Itoobiya uga xog warramay ujeedada socdaalkiisa iyo weliba sababaha ay ugu yimaadeen degmadan Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Sanad baa kasoo wareegay maalinkii ugu dambeysay kiis cudurka dabaysha ah lagu arko gobolka Dolo, taas oo dadaal badan iyo maaragtay xoog badan markii la saaray kadib in la dabargooyey cudurkii, isla markaana laga saaray gobolka, isla markaana aan dhiirigelino kooxdii maaragtay hawshan ku jirtay, isla markaana maaragtay 2015-ka in xoog la saaro dhinaca adkeynta nidaamka maaragtay caafimaadka, taas oo ballan qaad kala gedisan aan ka helnay hay'adaha iyo heer federaal iyo maaragtay annagoo xafiiskii ah inaan ballan qaadno, isla markaana aan dardar gelino.
Socdaaladan ay ku yimaadeen degmadan Wardheer ayaa ku soo aadamaya xilli warbixinno fiican laga soo saarayo guulaha laga gaaray ciribtirka cudurka dabaysha.